Ragga kibray oo dhan buu gebiga u tiriyey. Tuducyo ka midaan soo qaadanaya. Waxaa ka mid ahaa: kama sugulle waagii sidii koray carruureede, kasxumaa wadaye naagta way kala fogaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa tuduca: anaa dunida keligayle baa Koofil, waa Ingiriiska ninkii gaalka ahaa, Koofil eersadayee kaskiisaba ma gelin, wiil yar baa keebka kuu qabanee, raggow kibirka waa lagu kufaa kaa haloogan. Adigu wuu soo khatimay. Midku waa ka dhigan baan arkay aan kadab u yeellaynee, inta uu kashbacay oo dhergay oo kaman wan weyn yeeshay buu duul karaamiyo culbale kiish ka buuxsadaye, ka shibdhaha islaamay naftankii lahaa gadaye. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Xalqadda waxaan u soo qaatay erge lama diido, waa kow. Kibriyaadka Ilaahay baa iskale ee lama kibro, waa laba. Talada lama diido, adaa ku nool, iyadoo kuguma noola. Xasan Sheekh Maxamuud intaba waa diiday. Meel uu xukumana anugu garan maayo aan goofkan Xamar ahayn. Ninkaa maxaa ku tilmaami lahaydeen? Waxaa taa ka daran wixii uu Farmaajo ku eedaynayey buu samaynayaa, kolkii lagala taliyeyna waa diiday. Wakhtigaynu sugaynaa, maalmahaynu sugaynaa, bilahaynu sugaynaa, ayaamahaynu sugaynaa. Nabsigu hadda waa soo degdegaa, waa sugaynaa. Kibirka abaalkiisa waa sugaynaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maalin horaan waxaan idhi, maalin hore, haddaydnaan qalbi lahayn Soomaaliyey, haddaydnaan maskax lahayn Soomaaliyey, gacanta Xasan Sheikh bay ku burburaysaa. C'est fini. Anigu waan saadaaliyey ee nin Ilaahay wax la og maahi. War gacanta Xasan bay ku burburaysaa, war gacanta Xasan bay ku burburaysaa. Damiciisii baa ka xoog weynaaday dalkan burburay ee kala dhaqaaqay. Damiciisii baa ka xoog weynaaday, wixii uu rabay baa ka xoog weynaaday, juhdigii uu one man one vote ku lumiyey baa ka weynaaday, beddelka dastuurka baa ka weynaaday. Dalna ma hayo, dadna ma hayo. Maxaynu ku tilmaami karnaa? Waa talaadiid. Maxaynu ku tilmaami kartaa? Waa nin kibrey. Maxaynu ku tilmaami karnaa? Taariikh xumuu ka tegaya haddaanu isdaba qaban oo aanu alla u noqon. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dad fara badan baa igu yidhi, Xasan Sheikh inuu ku dilo miyaadan ka baqayn? Teeramkan teeramkii xigay Xasan waaya afduubay. Gaaladu waa og tahay, Soomaalidu waa og tahay, iminkana waa ogahay inuu igu soo maqan yahay. Laakiin nin muslina baan ahayoo nafta Ilaahay baa dila, alla dilo waa Ilaahay. Laakiin Xasan aniga.
Iyo kayrkayba waa ku soo maqan yahay. Saakana report baanu qoray beesha caalamka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shalay ergaa u tagtay, erga Mudulood bay ahayd, erga Abgaal bay ahayd, laba ninoo Harti Abgaala iyo nin Wacaysle ah bay ahayd. Sida la ii sheegay, barako kalema ay soo kulmin. Cidda u hadhay ee la odhanaayo Xasan u taga wa'ayo ma jirto. Cidda la odhanaayo Xasan qabta wa'ayo ma jirto. Waxaanuu samaynayo Cali Geeddi baa ku raacsan iyo in la nool oo wax siiyo. Iyaguna taariikh xumidaa berri way dafirayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Somaliland way tagtay, Garoowe way tegaysaa, Kismaayo way tegaysaa. Anugu garan maayo cidduu xukumayo. Koonfur Galbeed meeshay rabtaa bay aadaysaa, xuduud bay ku ag taallaa. Waxaan ka baqayaa Caydiid iyo Cali Mahdi inay Xamar ka dhacaan. Waxaan ka baqayaa Caydiid iyo Cali Mahdi inay Xamar ka dhacaan oo labaduba mootan, oo Caydiid 2 sano sugi kari waayey. Alxaqiiqa, reerka la yidhaahdo Hawiye, war waa lacag raadis. Lacag way hayaan, billions bay hayaan. Tala siyaasad.